Mar kasta waxay is haystaa anigii xaajigii, mar kasta waxaa leeyahay ifur, mar kasta waxaa leeyahay ni waraaqdiisi. Ciyaalkuna ay u xanuunsan yihiin, xanuun ka bixi waayeen, guriguna dee dhibaato qahar ka bixi waayey, daynna waa laygu lahaa bay tiri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka warramaynaa waa qisadii saddexaad ee Suuratulbaqara ku saabsanayd. Saa wada ogsoonnahay, waxaan ka sheekeynaa barnaamijyada dhiirigelinta ah ee Suuratulbaqara iyo istikfaarta iyo khayraadka kaleba si dadku ay u sameeyaan. Gabadha qisadeeda waxay leedahay: waxaan ahaa hooyo, waxaana lagu qalabay tiri laba ciyaala. Gurigu wuxuu ahaa guri xaaladiisu buuq noqday, wuxuu isku bedelay buuq, dhibaato, silic. Mar kasta waxaa is haystaa yani anigii xaajigii, mar kasta waxaa leeyahay ifur, mar kasta waxaa leeyahay ni waraaqdiisii. Waa dareemaysaa marka dee mushkilad yani gurigu heeruu ka gaaray in hooyadu ay dalbato furiin bilaa sabab, yani bilaa sabab waa garanaysaa. Mar kasta waa weydiin jiray, waryaa ifur, aduu howlahaas oo kale. Xaaladdu say u ahayd saas, ciyaalkuna ay u xanuunsan yihiin, xanuun ka bixi waayeen, guriguna dee dhibaato qahar ka bixi waayey. Daynna waa laygu lahaa bay tiri, daynna waa laygu lahaa. Dee waa dareemaysaa marka dee qof ciyaalkiisa ka xanuunsan yihiin, xaajigiis haystaan oo isku dhexsan yihiin, yacni dayn ay jirto, problem waa dhibaato aad u weyn. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay bay tiri, ayaan maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa dhegaystay video sheegaya Suuratulbaqara fadliga ay leedahay. Cajiib! Haddaan dhegaysta videogii, waxaan go'aansaday inaan Suuratulbaqara aan bilaabo. Suuratulbaqara aan bilaabay, Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Haddana waxaan wadaa 8 bilood baan wadaa bay tiri Suuratulbaqara. Macaankeedii ayaa soo gaaray, wax kasta hal mar bay isbedeleen. Xaajigii aan ka codsan jiray furiinka, oran jiray mar kasta i fur, xaaladiisu way degtay, caadi baa noqonnay. Ciyaalkii alxamdulilah way caafimaadeen, dayntii waan iska bixiyey, xaaladaydu happy bay noqotay, alxamdulilah. Xataa baraka waa risaaqadii baa noo barakowday. Awal waxaa laga yaaba waxyaabaha laysiiyo kale inaan problem iyo howlo fara badan ay daba socdeen oo barakadaa meesha ka maqan. Xaajigu xoogaada yarta na siinaayo kuma qanacsanin. Markasta waxaa leenahay waa saasay noqotay, saasay noqotay xaaladdu, yacni silic iyo dhibaatay noqotay. Xaaladdu sisaa u ahayd, alxamdulilah, khayr iyo barako. Habeen habeenada ka mid aan usoo kacay salaatuleyl, waana tukaday. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala baa bariyey oo aan ku yidhi: yaa rabbi, khayraadka iyo howlaha ay waafaji, igana dhex saar waxaan shayaadiinta iyo balada dar, waayo problem shayaadiin baa wadaa. Problem haddaad maqasho, imaa inay shayaadiintu ay keenaan, imaa inaa dembigeennii uu keeno, arrimaha noocaasuu ku imaan karaa. Isla habeenkaas aan seexda bay tiri, isla habeenka aan seexday ayaa waxaan ku riyooday nin madow iyo gabar iyo ciyaal oo daca soo weerar, yani soo weeraraya. Waa dareemaysaa yacni riyo lagu jiro. Haddana ninkaasa waa taqaanaa qofku de markuu xanuunsan yahay oo kale, ama xanuun ruuxiya qaba, ama si kale u yahay oo kale, riyooyin cabsiya hadday ku yimaadaan, dee riyan ay tahay waxoogaa waa mushkilad, ma garat. Riyadu marka iyadoo saas ah, waa la dagaalamay bay tiri, waana ka guulaystay. Saan wada ogsoonnahay, riyada mar haddii lagu riyoodo qofku dad la soo dagaalamayo ama ay soo weerarayaan oo uu ka guulaysto, waxay ka dhigan tahay guul, bishaaray ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay in cadowgii uu jebiye oo baabi'iyey. Waxay ka dhigan tahay inuu caafimaad helayo, Ilahi subxana wataala caafimaad siinayo, isbeddel siinayo, towbad siinayo, risaaqad fiican siinayo, khayr fara badan siinayo. Arrimo fara badan bay ka turjuntaa markii baabka riyada la furo. Waan la dagaalamay bay tiri, taasoo ka dhigan dee waa ka guulaystay, alxamdulilah. Maalintaasaa bay igu dambaysay inaan xaajigii qabsado, aan dhaho waryahay saa samay oo furiinkii alxamdulillah ka raystay, ka raystay, khayr iyo barako. Xataa gabar noo shaqayn jirtay, noola joogtay, ayaa mar kasta yani dagaal, mar kasta qayr, mar kasta xanaaq. Anoo dhan waxaa noqda xanaaq soconaya. Dareemaysaa dee qof binaadan oo iska xanaaqa mar kasta, duhur waa kan, casar waa kan, mar kasta xanaaqsan, xanaaq mar kasta waa xanaaqsanaya bay leedahay. Alxamdulilah.
Gabadh inoo shaqaynaysana waa farahan ka qaaday, alxamdulilah. Guriga qanaaco fiican buu yeeshay, ciyaalka way caafimaadeen. Xataa waxay tiri laba horaa laygu qalay oo yacni qalliin aan u galay. Kii dambe ilo saddex ciyaal hadda haystaa bay tiri, marka qisada ka warramayso, saddex ciyaal aan haystaa. Kii dambe alxamdulilah, Ilahay subxana watacaala waa toos, yacni laguma qarin. Marka Suuratulbaqra fadligeeda gaarsii bay tiri ummadda, shiikhow. Farriintaasa marka laysoo dhiibay, waana gabar nagu xiran oo yani YouTube nagaga xiran. Fadliga iyo rayraynta iyo qosolka iyo barwaaqada iyo isbeddelka iyo risaaqada ballaaran iyo xaajiga oo raaligeliyey, khayr iyo barako, gurigii farxad laysku farxaayo, caafimaad ayay ku sugan tahay hadda. Ilahay subxana wataala waxaan ka rajaynaynaa qof allaala qofkii maqla ee aan weli isbedelin inuu Ilahay subxaana watacaala isbedel siiyo say gabadhaasu ay isu bedeshay. Iyadana waxaan leenahay Ilahay subxana wataala ha barakeeyo, dembigeeda Allah ha dhaafayo, dembiga waalidkeed, muraadkeeda Allah ha sahlo, ubadka Allah u barakeeyo, xaajiga Allah u barakeeyo, guri lagu nasto ee barwaaqa ee degan Ilahay subxana watacaala ha ka yeelo. Iyadana Ilahay subxana watacaala say noogu soo gudbisay ee qisada cajiibka badan in iyadoo Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa la doonaya markasta qof kasta inuu Suuratulbaqra akhriyo. Waa lagu barakoobay, suuraddii lagu barakoobay, suuraddii raynraynta iyo farxadda lagu helay. Yacni qof kasta wuxuu jecel yahay inuu soo gudbiyo, waa sax, si dadku ay u arkaan, si dadku ay ugu dayadaan. Marka waxaan idinka codsanaya inaad meel dheer aad gaarsiisaan qisooyinka. Aad baan usoo badinaya, soo aniga usoo qalab qaatay YouTubekii aan isiri youtuber noqo, halkaa ka afuuf. Meeshii TikTok ahayd baa ciriir noqotay, xoogaa wax yar baa la gudbiyaa, wax lagu nafiso lama hayo. Laakiin haddeer jiryir baa u seexanaysaa, warkana waa sii deynaysaa. Waxaan idin leeyahay YouTube-ka meel fiican gaarsiiya. Kaydka daawashada ee la sameeyey, kaydka daawashada, kaydkaas ha la daawado si daawashadu meel fiican inoogu ina gaarsiiya. 2000 baa u dhowdhownahay. Cid kastoo follow, yani subscribe soo tirina, aad bay u mahadsantaha, Allaha barakeeyo, waan u duceynaya. Mar dhow waxaan u dabaaldegaynaa 2000. Waxaana ku jiraa haddeer aan usoo jeestay isagoo 900 iyo xoogaa maraya, 900 xoogaa maraya usoo jeestay. Isbuuc buu ahaa, isbuuc baan alxamdulilah 1000 iyo xoogaa aan ku helnay. Waa Ilaahay mahadii. Haddaan marba rayn rayn iyo farxad iyo khayraad aan ku wada sheekaysanayno iyo shay Ilahay subxana wataala raalli ka yahay oo inta aan ku helnay ka badan baan Ilaahay ka rajeyay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka codsanayaa meel fiican gaarsiiya. Allah idin barakeeyo. Qisada waa taa. Asalaamu calaykum.